Dagaalka meel fiican oo maraa. Waxaan rabaa marka in oo mukeefyada iyo magaaladan laga baxo oo dalku dagaal waxaa waaye ku jiraa, dagaalka la tago, furmaha la tago, qofkii qoranku qor ku roonay, qofkii wax dheef ku roonay, qofkii hadal ku roonbo, in meeshaas la isugu wada tago oo xureynta dalka qayb laga qaato. Waxaa idinku salaamay dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, caawa habeen taariikhiya oo aad iyo aad u weyn weeye, maxaa yeelay caawa guutadii 14-ka Oktoobar ayaa shuhadadoodii halkan looga duceynaa, saraakiishii dallacdana xafladooda ayaan joognaa. Waxaan qayb ka ahay labadii sano oo lasoo dhaafay halganka adag ee lagula jiray khawaarijta oo si fiican looga adkaaday. Khawaarijta labadii sano ee lasoo dhaafay iyo sanadihii kasii horreeyaba waxaa laga xoreeyey degmooyin badan iyo deegaano badan. Maanta dalka meelahay ka joogaan waa meelo yar oo fara ku tirisa. Kaalintaasna waxaa qayb weyn ka ahaa guutada 14-ka Oktoobar oo dagaallo adag kula gashay oo Dhiigle iyo Sabiib iyo Caanoole iyo guud ahaan Shabeellada Hoose. Guutada 14-ka Oktoobar waxay ku tilmaaman tahay geesiyaal marna lama sheegin difaac looga adkaaday. Dagaalka hadda ugu dambeeyey oo Dhiigle muuqaalkiisii halkana laga sii daayey, waxaana arkayseen meydadkii khawaarijta oo daadsan iyo guutadii oo dikrigii Nabi Amaan halkaas waxaa ka qaadayso. Taas marka waxay tusaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay har iyo habeen u taagan yihiin inay khawaarij dalkan ka saaraan, dhowaanna insha Allahu tacaala way ka xureynayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu har iyo habeen u taagan yahay inuu dalkaanu noqdo khawaarij la'aan, oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ee si nabada ay dalka ku joogaan. Marka guud ahaan waxaan rabaa inaan caawa halkan ugu hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha hadda annaga meeshaana joognaa, wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed aa dhaxantaas iyo roobka iyo qoraxda iyo dhadada taagan. Wiilashaas mar walba inaan u duceyno, inaan garab u ahaano, in lala shaqeeyo. Taasna waxaa la rabaa in dhammaan la xasuusto, maxaa yeelay meeshaan caawa nabaddan Ilaahay ka sukow inaan meeshaan ku xafladeyno iyagaa u sababa. Marka dallacsiin iyo kuwa dhintan in loo duceeyo waa mudan yihiin. Waxaan mar kale halkaan ugu hambalyeynayaa guutada 14-ka Oktoobar. Guutooyinka kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inaad guutadan ku dayataan, maxaa yeelay waxay ku suntan tahay dhabar adeeg. Taliyaha xoogga dalka maadaama uu caawa nala joogana, waxaan oo taliyaha ka codsanaya inuu guutadan, maadaama ay safafka hore khawaarijta taariikhyo iyo guulo waaweyn ay kasoo haysay, iyadana inuu ulgooniya oo guutadan taliyahooda iyo guutada ulgooniya uu ku ogaado. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkaan uga mahad celiyo wasiirkeyga, Wasiir Cumar Cali Rooble, oo asigana saldhig uu ahaa oo la-aantiisa aysan marna aas-aasmi karin guutadan, maxaa yeelay markii uu dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar oo intaasoo waxawaaye Soomaaliyeed ee si xaqdarra ah dhiigooda loo daadiyey, oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay go'aansadeen inay ciidanka xoogga dalka ay qortaan oo aan la ooyin oo loo aaro, wuxuu ahaa qofka keliya oo maalintaas damqaday oo istaagay oo go'aamiyey inuu waxawaaye ciidankaas fursad u siiyey inay soo galaan ciidanka xoogga dalka. Guutadana sidaas ay ku aasaan. Marka wasiirkana caawa waana la joogaa. Wasiir, waa mahadsan tahay. Dagaalka meel fiican oo maraa. Waxaan rabaa gabadha maalin horaatee oo qaraabo aan nahay Ceeldheer gabay kasoo tiris, gabagaasoo ahay gabay aad u dhiiran. Marka insha Allahu tacaala in gabdhaha Soomaaliyeedna ay iyagana furumaha joogan, iyagana waxaa waaye waa garab taagannahay. Marka in oo mukeefyada iyo magaaladan laga baxo oo dalku dagaal waxaa waaye ku jiraa, dagaalka la tago, furumaha la tago, qofkii qoranku qor ku roonay, qofkii wax dheef ku roonay, qofkii hadal ku roonbo, in meeshaas la isugu wada tago oo xureynta dalka qayb laga qaato. Iyadana fariintaas halkaana ka tiraa. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin.
Ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.